Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axada, bisha Julayn ay sii gelayso 2, sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hadal uu maanta jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambalyeynayay magaalada Laascaanood oo xalay lagu xusay maalinta 1da Luulyo ama guud ahaan habeenkaasi oo laga weynayay magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay cadho weyn ka muujisay Somaliland, islamarkaana waxaa guud ahaanba la sheegay in haatan ay soo baxayaan xogo sheegaya in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo wadahadaladii iyo weliba guddidii la magacaabay ee la doonayay inay ku kulmaan wadanka Jabuuti. Iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee eegi doona iyo weliba ciidamada halkaasi ku sugan oo caawa amar culus la siiyey. Wax ka badan 50 qof ayaa ku dhintay wadanka Kenya kadib shil gaadhi oo dhimashadii ugu badnayd abid ka geysta wadanka Kenya. Iyo shilkaasi sida uu dhacay aan eegi doona iyo weliba khasaaraha ka dhashay oo ilaa iyo haatan isa soo taraya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo maanta la xusayay maalinta 1da Luuliyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo lagu xusayay maalinta 1da Luulyo. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu kaga hadlay maalintan iyo weliba guud ahaan taariikhda iyo ahamiyadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu hambalyo u direeyay deegaano kala duwan oo Soomaalida ah ama guud ahaan dalka Soomaaliya ah. Waxa uu si gaara usoo hadal qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood oo habeennimadii xalay ahayd aada looga xusay maalinta ama habeenka 1da Luulyo. Sidoo kale 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaan kala duldhacay shacabka iyo weliba maamulka iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ee weyneeyay calanka Soomaaliya iyo weliba maalmahaasi xorriyadda. Waxaa arrintaasi la sheegay in ay guud ahaan duraysay ama marka la eego hadalka si uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid uu kasoo horjeeday haysashada magaaladaasi ee Somaliland oo magaaladaasi haysatay wax ka badan 15 sano ama ka talinaysay halkaasi, islamarkaana aan laga xusin 15-kaasi sano maalmaha xorriyadda iyo guud ahaanba calanka Soomaaliya oo laga taago deegaanadaasina ay waqtigaasi ugu dambeysay. Kadibna waxaa xalay mar kale dib looga taagay calanka Soomaaliya 1da Luulyo magaalada Laascaanood oo si weyn looga xusay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu arrintaasi uu si weyn ugu farxay kadib markii halkaasi la geeyay calanka Soomaaliya iyo weliba sawirkiisa oo laga dhex arkayay dadkii halkaasi guud ahaan xafladda kaga qayb qaadanayay iyo weliba hoolkaasi oo lagu sharxay calanka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa. Arrimahaas ayaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada uga farxiyeen, islamarkaana uu maanta Stadium Muqdisho kumanaankii qof ee ugu khudbeynayay weliba kumanaankii kale ee daafaha caalamka ka daawanayaba uu u sheegay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo ku dayasho mudan, uuna u hambalyeynaya si gooni ahna uu magaceeda u xusayo maadaama ay xuseen maalmahaasi waaweyn ee 1da Luulyo iyo weliba 26-ka Juun oo labaduba calanka Soomaaliya laga taagay gudaha magaalada Laascaanood. Arrintaasi haddaba waxa ay guud ahaan si dadban u dureysay Somaliland iyo weliba ka talinteeda magaaladaasi Laascaanood, iyadoo Somaliland ay weli ku haminayso magaaladaasi inay dib ugu laabato oo ay xukunkeeda la wareegto. Ciidamada Somaliland ayaana ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana xalay ay dusha kala socdeen xafladahaasi kala duwan ee ka dhacayay magaalada oo ay ka qayb qaateen qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka tirsanayd dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kaleba isugu jira. Inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbadiisa kusoo daray islamarkaana uu sheegay in hadalka iyo weliba hambalyeynta uu hambalyeynaya magaalada Laascaanood aanu cidina ula jeedin ama guud ahaan aanu si gooniya ugu duraynin Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland waxa keliya ee haatan laga filayo ama laga sugaya ay tahay inay midnimada mar kale qaataan. Waxa uu sheegay in awowayaashood iyo weliba guud ahaan dadkii hore ee mas-uuliyiinta Somaliland ay juhdi badan ku bixiyeen ama guud ahaan ay usoo halgameen xorriyadda maanta lagu naaloonayo ee guud ahaan Soomaalidu ay haysato. Waxaana uu sheegay in magaalada Hargeysa iyo weliba Somalilandba ay ahayd meelihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xoroobah ama dhulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee xor noqda. Waxaana uu sheegay in astaan gooniya ay u tahay taasi, ammaan weynna ay u tahay, mar kalena ay ka filayaan inay midnimada iyo wadajirka qaataan. Balse waxaa soo baxaya haatan xogo sheegaya in Somaliland ay si weyn uga cadhootay arrintaasi iyo weliba hambalyeyntaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si gooniya ugu dhiirigeliyey ciidamada iyo mas-uuliyiinta Khaatumaba inay sii wadaan halganka ay ugu jiraan sidii ay u noqon lahaayeen maamul gooni u taagan oo ka tirsan guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama guud ahaan ogolba in midnimada Soomaaliya mar kale la raadiyo.
Waxaana Somaliland oo markii hore eedeyneysay Puntland inay duulaan culus oo qaawan kusoo qaaday, haatan laga yaabaa inay mar kale ay u aragto in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyaguna duulaankooda markooda soo qaadeen oo ay dhiirigelinayaan kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood oo Somaliland ay u aqoonsan tahay argagixiso iyo weliba kooxo doonaya dana gaara, balse aanay ahayn danta ay doonayaan in dadka reer Laascaanood ay helaan midnimo iyo weliba nabad. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay mar horeba in dadka haatan ka dagaalamaya magaalada Laascaanood aanay ahayn dad doonaya xorriyad iyo weliba nabad inay ku noolaadaan, balse doonaya oo keliya in ay halkaasi qalalaase iyo weliba dhibaato ka dhacdo. Wuxuu sheegay in haddii ay doonayaan midnimo iyo in ay Soomaaliya ku biiraan in haatanba uu wadahadal socdo oo dowladda Soomaaliya ay wadahadal kula jiraan xukuumadda Somaliland, islamarkaana wadahadalkaasiba ay ka dhiiban karaan fikirkooda iyo weliba waxa iyaga kaga aadan, balse aan loo baahnayn in la barakiciyo oo maati halkaasi lagu laayo magaaladana la burburiyo. Waxaana uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xukuumadda Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan ka wada hadlayaan, si furan ay uga wada hadlayaan midnimada iyo weliba sidii loo kala gu'i lahaa labadaba. Waxaana uu sheegay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo iyo weliba guud ahaan gobolkaasi Soolba gobol Somaliland ka tirsan, islamarkaana Somaliland aanay marnaba gorgortan ka geli doonin arrimaha gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood midnaba. Tanina waxay u muuqataa in ay mar kale hurin karayso inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala kacaan ama ay isku fahmi waayaan wadahadalka haatan la qorsheeyey ee la doonayay in lagu qabto waddanka Jabuuti, iyadoo labada dhinacba ay magacaabeen guddi farsamo oo arrimahaasi fududeyn doona sidii ay isugu iman lahaayeen, islamarkaana miiska wadaxaajoodka ay u wada fadhiisan lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse waxaa soo baxayay warar sheegaya in guud ahaan madaxweyne Biixi uu sheegay in arrinta Laascaanood oo aan dhinac u dhicin aanay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadli doonin. Waxaana Somaliland ay haatan u arkaysaa in qadiyadda magaalada Laascaanood ay sii fogaanayso marba mar kasii dambeysa. Waa tahay, haatan anigna waddanka Kenya oo caawa ay ka dhaceen shilal gaadhi oo geystay dhimashadii ugu badnayd abid. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay shil gaadhi oo ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee ku yaala dalka Kenya. Sida ay sheegeen booliska iyo weliba goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in uu halkaasi ka dhacay shilkii ugu darnaa abid. Dhacdadan ayaa waxa ay dhacday kadib markii gaadhi xamuul ah oo siday konteynar shixnad ah uu lumiyey kontaroolka isgoyska Londiani oo u dhow magaalada galbeedka ku taala ee Kericho, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliska ee waddanka Kenya ayaa sheegay in 30 kale ay si xun u dhaawacmeen, balse waxa uu intaasi ku daray in tiradu ay ka badan karto ama dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Waxaana haatan soo baxaya warar sheegaya in ilaa iyo 70 qof ay ku dhinteen guud ahaan shilkaasi gaadhi. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey in hal ama laba qof inay weli ku hoos xayiran yihiin gaadhiga rogmaday. Tom Mboya oo ah taliye kale oo ka tirsan booliska gobolka ayaa wakaaladda wararka AFP ay kasoo xigatay in gaadhiga xamuulka ah oo kusii jeeday Kericho uu lumiyey kontaroolka, islamarkaana uu halkaasi ku jiiray 8 baabuur, dhowr mooto, dad wadada hareeraheeda taagnaa iyo weliba dadka ganacsiyada yaryar ku leh wadada hareeraheeda oo iyaguna halkaasi uu ku baabi'iyey. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta Kenya u sheegay in darawalka uu isku dayay in uu ka fogaado inuu ku dhaco bas wadada taagnaa, balse taasi ay keentay in dhimasho ka badan halkaasi ay ka dhacdo. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday markii uu maqlay in qaar ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen dhalinyaro mustaqbal leh iyo weliba dad ganacsato ah oo ku jiray howl maalmeedkooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, warka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdixakiin Isaaq Aadan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.